Axmed baa su-aashaas ka jawaabay.
Horta Iyar horta aan kaa dhex galo, iyar aan kaa dhex galo.
Wax yar
Horta iyar aan kaa dhex galo, horta iyar aan kaa dhex galo.
Waxaad tidhi culimaudiinka salafiyadu mushrikiintii bay muslimiyeen. Maxaa caddaynaha oo la taaban karaa ood u haysaa arrintaas?
Moodaa sheekha Hadalkiisa uunu kolba isburinayo. Mar wuxuu leeyahay anagu maanaan odhan waxa weeye way rumaysnaayeen, mar wuxuu leeyahay culimadii baa le waxa weeye way rumaysnaayeen. Hadalkiisa mutanaaqid mudarib wey.
Arrinta ayada ah, rabbinimada Ilaahay loo qiro, iska daa mushrikiintii Carbeed ee xataa Ibliis baa qirsan.
Inay gaalo ahaayeen waa isku waafaqsan tihiin labadiinnu oo aynan muslimiin ahayn, laakiin inay rumaysnaayeen inuu Ilaahay abuuray, Ilaahay arsaaqo, Ilaahay nooleeyo, Ilaahay dilo, Ilaahay maamulo, intaasoo ma aynan aaminsanayn Quraysh iyo Carabta mushrikiintiisu ma aaminsanayn mise ma aaminsanayn baad leedahay?
Birububiya. May aaminsan.
Laa yaclamuunu leeyahay. Hal meel ee laa yaclamuuna kaga qoran tahay tafsiir Ibnu Jariir Atabari ma jirto, bal cagsigeedaa ku qoran. Maxaa ku qoran? Yaclamuuna ku qoran. Intaasoo sanad ayay hor taallo.
Ataxadaak hada, dhegeyso Sheekh Axmedow, ataxadaak in meel waxa weeyaan hal sheekh oo culamaa Ahlusunna Waljamaaca oo leh mu'miniin way aaminsanaayeen leh kama soo noqlin kartid, laakiin iqraar iyo macrifo iyo waa laga soo noqlin karaa. Oo taa waxa weeyaan hadalkooga wayba ku dhawaaqayiin Allah waa kuwan leh oo Qur-aanka waxa weeye lagama hor.
Culimadii Ashaacirada, Fakhrudiin Raasi, Shahrastani, Asuyuuti, Tacdiib waa ii dhiman asaga, Alalusi, Cali Mulla Cali Alqaari, kulli intaas oo dhan ayaa waxay leeyihiin gaaladu way qirsanaayeen, way ogaayeen, way ma aragtay inuu Ilaahay subxana watacaala rububiyadiisa. Wa Cataa, Cataana sidaa buu yidhi, wa Cikrama, Cikramana sidaa buu yidhi, والشعبي، شعبina sidaasuu yidhi, وقتادة والضحاك وعبد الرحمن بن زيد بن أسلم. Culimadaas mufasiriinta waaweyn ee taabiciinta leh ee saxaabiga Ibnu Cabaas uu ku jiro ayaa isticmaalay oo dhaheen waa iimaan. Arrinta aad leedahay iimaan maaha.
Salaad iyo sadaqo iyo xaj baad ku eedaysay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab inuu yidhi way samayn jireen. Haddaan ku weydiinayaa, nimankii Carbeed ee mushrikiinta ahaa salaad iyo sadaqo iyo xaj ma samayn jireen mise ma samayn jirin? Inuu saxan yahay, inuu saxan waa meel kale.
Way xajiyi jireen. Haddii sidaa loo idlaaqo, macnaheedu waxa weeye wixii oo dhan baa u dhammaystirmay. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam ninkii ku ag tukanaya almusii'u salaati ee rasuulku ku yidhi salli fa innaka lam tusalli, eeg waxyaabo salaad u eegeeg buu sameynayey, laakiin rasuulku muxuu ku yidhi? Salli fa innaka lam tusalli, maa tukan. Markaa may cibaadaysan jirin, mayna xaji jirin, mayna sadaqaysan jirin. Haddii Ilahay u shariik yeelaya, ma waxa la odhan karaa waa mu'miniin? Lama odhan karo. Haddii waxa weeyaan mu'miniin lagu sheegayo kuwaas oo la odhanayo waxa weeyaan shariignimadaasi mu'miniin ku yihiin, muslimiinta maydaan gaalaysiiseen oo maydaan tiraahdeen waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah waxba ma tarayso, istiqaasana way ku gaaloobeen, sidaa daraaddeed waxa weeyaan mushrikiin bay ku yihiin maydaan tiraahdeen. Waayahay, Mujaahid maxaa laga soo naqliyey? Weliba Ibnu Jariir Adabari baa soo naqlinaya. Wuxuu leeyahay wamaa yu'minu aktaruhum markuu sharxayay haadaa iimaanu maca shirki cibaadatihim gayrah. Wuxuu leeyahay waa iimaan maca shirkiya, waa iimaan maca shirki, iimaan maca shirki iimaan noqon maayo oo laguma waxa weeyaan lama odhan karo waxaasaa iimaana hadduu shirki waa meesha socdo. Cibaadatihim gayrah, waxay caabudayeen buu leeyahay gayrkii Alla, gayrkii tabaaraka wa tacaala ayay caabudayeen. Waana iimaankaaga Ilaahay rububiyadiisa ayay iimaaneen, ay rumeeyeen, waa iimaanun maca shirkin buu halkaa kaga baxo. Imaam Adabari ayaan ku soo noqonayaa tafsiirkiisa. Muxuu ku yidhi jiska 12aad safxada 222 maan ujeedaa. Wuxuu yidhi markuu sharxayay rabu samaawaati walardi wamaa baynaha, يقول تعالى ذكره الذي أنزل هذا الكتاب يا محمد عليك وأرسلك إلى هؤلاء المشركين رحمة من ربك مالك السماوات السبع والأرض وما بينهما من الأشياء كلها، وقوله إن كنتم موقنين، يقول إن كنتم توقنون بحقيقة أي ليه هدي إلهي وحويان الحقيقة سألوا آمنستهين أما ربوبية إلهي تبارك وتعالى آمنستهين أي سداس أي تهوية أيو الله وحويان أشرحيا وايهي. Haddaba iimaanka, waxaan iimaanka lagu sheegayo ee waxa weeyaan iimaan macnaha guud iimaan la odhanaya waxa weeye markii mushrikiintii Carbeed ay arkeen in waxa weeyaan niman mu'miniin ay jiraan billahi tabaaraka wa tacaala alla aaminsan oo waxa weeyaan cibaadaysanaysa oo Rabbigu inuu khaaliqa samaawaati walardi wamaa baynahumaa uu yahay ay arkeen, ayaa waxay maleeyeen in Alla rabbi kale uu jiro ee markii hore may aaminsanayn. Waayahay, muxuu leeyahay Maxamed Cabdiwahaab? Iska daa wax kale, xataa wuxuu ka dhigay fi tawxiid aluluhiya inay qirsanaayeen oo Ilaahay waxa weeyaan ay caabudayeen tabaaraka wa tacaala. Muxuu leeyahay? Kaanuu yatasaddaquun Wayaxujuun wayactamiruun wayatacabaduun wayatrukuuna ashyaa min almuxaramaat. Wuxuu leeyahay way sadaqaysan jireen oo way xaji jireen oo waxa weeye cimray samayn jireen oo Ilaahay bay caabudi jireen, ashyaabay ka tegi jireen min almuxaramaat. Kitaabka halkaa muxuu ku leeyahay? Kitaabka Addurar Rusaniya, waxa weeye jiska labaad, safxada 118. Muxuu kaluu leeyahay? Kaanuu yadcuuna Allaha subxaanahu wa tacaala leyla wanahaara. Leyle waxa weeyaan ducadii ay ka dhigeen cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu leeyahay. Halkan way ku aaminsanaayeen. Kaanuu yadcuuna Allaha subxaanahu wa tacaala leyla wanahaar. Kashfu shubahaad baad ka eegi kartaa. Waayahay, muxuu leeyahay mar kale? Yadkuruuna Allaha kasiiran buu leeyahay. Yadkuruuna Allah, yatacabaduuna wayaxujuun wayatasaddaquun. Yacni wuu soo celceliyey, tigraar fara badan buu ku soo celceliyey inay xaji jireen oo cibaadaysan jireen oo Ilaahayna ay xusi jireen kasiiran. Xataa waxa weeyaan munaafiqiintii way kala sii sareeyeenoo Ilaahay wax fara badan bay xusi jireen buu leeyahay. Waayahay, tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Aayaddan maxaanu ka fahmaynaa? Wa fii suurati Albaqara Alla tabaaraka wa tacaala sakuul: yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu rabbakum. Horta nimankan waxay u aaminsan yihiin in khaaliqiya ama waxa weeyaan rububiya ay waxa weeyaan isku mid yihiin bay aaminsan yihiin. Maxayna maxaad ka fahmi kartaa? Halka ay ku wareeg cabireen rububiya ayaa qaar kale waxay cabiraan tawxiid alkhaaliqiya. Alla muxuu leeyahay? Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum alladii khalaqakum. Waay, halkan waxaan ka soo saaraya inaan khaaliq iyo rabbi waxa weeyaan ay kala macno yihiin. Aan ku yar dhameeya in yar in yaraan ku yar dhameeya aayaddaas. Ucbuduu rabbakum haddii ay tahay khaaliqakum macnaheedu rabbakum alladii khalaqakum, da Ilaahay muxuu ka soo celcelinaya? Ma khaaliq baaba la sheegay? Waxa weeyaan khaaliqakumna waxa weeyaan haddana waa laga daba yidhi waa maciib cinda maxay hayday cinda albalaagiyiin, culimada balaagada agtooda, in waxa weeyaan caamilka la soo celceliyo ama waxa weeyaan taxsiilu xaalistilka la sheego waa maciib weeye.
Waan gartay. Kusoo dhowow Sheekh Axmed Weli.
Bismillah.
Sheekh Axmed Weli, kusoo dhowow.
Waxaan jeclaan lahaa wadaadka inuu noqdo amiin fi naqli, xagga naqliga inuu amiin ku ahaado ayaa aad u fiicnaan lahayd. Bilmathala markuu kasoo naqilayay Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa ayadii u dambeysay, wamaa yu'minu aktaruhum billahi, meeshaas noo akhri akhi, baarak Allahu fiik.
Halkee?
Wamaa yu'minu aktharuhum billah.
Sanadkii akhrinaysiin kadib.
Suni soo naqliye maaha.
Wamaa yu'minu aktharuhum billahi ehe.
Horta sheekh wuxuu sheegaa nuquul fara badan buu sheegaa. Alimaam Ibnu Jariir Atabari nuquul fara badan ayaa uu sheegaa markuu waxa weeyaan uu sharxayo. Wuxuu leeyahay
Xadiidka akhri, xadiidka akhri.
Wuxuu yihi xadathanaa Wakiic can Israa'iil. Kaasaa jeedaa soo maaha?
Haye, wad haye.
Ku soco.
Can Jaabir can Caamir can Cakrama wuxuu yidhi wamaa yuuminu aksaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Markuu sharxayey wuxuu leeyahay laa yaclamuuna annahu rabbahum wa annahu khalaqahum wahum yushrikuuna bihi.
Laa yaclamuuna, laa yaclamuuna.
Ya.
Laa yaclamuuna annahum rabbuhum.
Laa yaclamuuna muu leeyahay mise yaclamuuna? Haye, bas iska wato marka aan iska wato. Laa yaclamuuna leeyahay. Hal meel ee laa yaclamuuna kaga qoran tahay tafsiir Ibnu Jariir Atabari ma jirto, bal cagsigeedaa ku qoran. Maxaa ku qoran? Yaclamuuna ku qoran. Intaasoo sanad ayay hor taallo. Hadda مثلا waxay hor yaalo xadathana Ibnu Wakiic xadathana Ibnu Numayr عن عبد الملك عن عطاء وما يؤمن أكثرهم بالله قال يعلمون أن الله ربهم، أن الله ربهم وهم يشركون به بعد.
ربهم.
نعم، حدثنا مثنى حدثنا عمرو بن عون قال أخبرنا هشيم عن عبد الملك عن عطاء وما يؤمن أكثرهم بالله قال يعلمون أن الله خالقهم ورازقهم وهم يشركون به. Dhammaana ku dhahay sanadyada oo dhan. Midka ku xigo Ibnu Zayd: laysa axadun yacbudu maca Allahi gayra ilaa wahuwa mu'minun billah. Wuxuu leeyahay qof ma jiro Ilaahay cibaadada wax la wadaajiyo ilaa mu'min weeye, Ilaahay buu rumaysan yahay buu leeyahay. Wayacrifu ana Allaha rabbahu, ana Allaha rabbuhu, wuu og yahay in Ilaahay rabbigiisa yahay, wa ana Allaha khaaliquhu waraasiquhu wa huwa yushriku bihi. Alaa tara kayfa qaala Ibraahim: afara'aytum ma kuntum tacbuduun antum aabaakum alaqdamuun Fainahum caduwun lii qad carafa annahum yacbuduuna raba alcaalamiin maca maa yacbuduun. Qaala falaysa axadu yushriku bihi ilaa wahuwa mu'minun bihi. Alaa taraa kayfa kaanat alcarabu, carabtu siday u dhihi jirtay labayka laa shariika laka ayuu leeyahay. Kadib wadaadku wuxuu ku eedeeyey intaas horta waa naqligii weeyaan. Haddayna waad arkaysay hadal munaafiqiin laga soo naqilaya Ibnu Jariir Tabari iyo mushrikuu alcarab looga dhigay. Waa muhiim inuu qofka noqdo amiinun fi naqli, naqligaaga aad soo guurinaysid inuu qofka amiin ku ahaado aad muhiim u tahay. Wadaadku wuxuu ku eedeeyey inuu yidhi Sheekh Cabdiwahaab isaga oo ku haystay gaaladii ee yiri rububiyada qabeen laakiin cibaadaday diidanaayeen, buu haddana cibaadadii u sugay. Yaa ku yidhi ma caabudi jirin Ilaah? Yaaba diidayba aslan. Ma sadaqaysan jireen? Nacam haa. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billah. Sadaqadooda maxaa diiday in laga aqbali waayo? Ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulih walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum. Kuwaas inkastoo munaafiqiin yihiin, laakiin sadaqa inay bixin jireen oo soo xajin jireen ee nadar geli jireen waxay ku taallaa axaadiistay ku taalla inay xataa samayn jireen qaybo cibaadaadka ka mid.
Wamaa kaana
Aan u noqdo. Nacam, haye, nacam. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyt. Nacam, inkastoo ay ku dardari jireen shirki. Dhibaatada marka maxay ahayd? Shirki ay ku garab wadeen. Bal mararka qaar waxay samayn jireen alikhlaas ay la imaan jireen, sida qur-aankaba ku qoran: faidaa rakibuu fi lfulki, markay doomaha fuulaan, dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay haddaysan aaminsanayn, rububiyadiisa aaminsanayn, sidee marka xaaladdaa lagu jiro Ilaahay keligii u caabudayaan? Ilahay wuxuu leeyahay marka xaaladda ay ku darnaato Ilaahay keligiisa caabudayaan ayuu leeyahay. Laakiin marka ay soo baxaan, ay soo badbaadaan, shirkigaa meesha ka bilaabaya. Dhibkoodana wuxuu ahaa, Fakhrudiin Raazi iyo kulli baan keeni doonaa, waxay ahayd inay dhihi jireen xataa kuwan ay caabudayaan, waxay dhihi jireen: haulaai shufacaa'una cinda Allah, Ilaahay bay nooga dhow yihiin, Ilaahay baan rabnaa inay noo dhoweeyaan ayay dhihi jireen. Kulli baan keeni doonaa. Marka wadaadkaas halkaasi waxaan rabay inaan ka baraarujiyo naqligaas. Waxaan rabaa, bismi illaahi araxmaani araxiim, waxyar in haddana ka soo naqilo Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa mujalladka koowaad 64, wa antum taclamuuna, sanad buu soo qaaday. Markaasuu wuxuu leeyahy: laa tushrikuuna bihi gayrahu min alandaad alati laa tanfac walaa tadur wa antum taclamuuna annahu laa rabba lakum yarzuqukum gayrahu. Waad ogtihiin, cilmi, ogaal, ogaal, ogaalku maa afka wax laga sheego. Waad ogtihiin, afkiina way ka qirteen, cilmi ogaalna way ogaayeen. Labadaa shay haddii laisku daro waa maxay? Aliqraaru waalcilmu. Alcilmu waa maxay? Waa qalbiga, yaqiinta qalbiga kasoo goda waa cilmiga. Labadaa shay haddii laisku daro waa maxay? Waa iimaan. Laakiin annaga ku dhihi mayno hanugu been abuuran akhi, mu'miniin bay ahaayeen, iimaankooda wuu ku badbaadeen ma dhahayno. Waxaan leenahay maadaamay shirki la imaadeen, shirkigaa wuxuu buriyey camaladooda oo dhan. Ilaahay baana sheegay, dadka maanta joogana waa sidaas. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain asharakta layaxbatanna camaluk. Haddaa shirki ku dhacda cibaadada wey, layaxbatanna camaluk, camalkaago dhan baa buraya. Nebi Maxamed baa loogu dhaaranaya. Marka waxa waaye qiritaanka ay qirsanaayeen rububiyada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo xataa cibaadada mararka qaar ay la imaanayeen qaybo ka mid a, waxaa burburiyey shirkigii cibaadada ay daba wadeen, in Ilaahay cid kale ay la wadaajinayaan xagga cibaadada, ee weliba ay dhahayeen Ilaahay bay noo dhaweynayaan. Halkaasaa nimanka laga soo gaaray. Dadka waa in looga digaa arrinta ayada ah. Tas'aluhum man khalaqahum, waxaa weydiinaysaa yaa abuuray, yaa idin abuuray. Waman khalaqa asamaawaati walardi, yaa abuuray? Fayaquuluuna Allah bay leeyihin, Ilaah baan abuuray. Fadalika iimaanuhum, iimaankooda wakaas buu leeyahay. Wahum yacbuduuna gayra. Haddaad nagu haysato erey iimaan inaan isticmaalo, Ibn Cabaas waa isticmaalay, raggaas aan sheegay soo tafsiir Tabari aan ka soo naqilay kulligood ayaa wada sheegaya inay maaragtay sidaa ahaayeen.
Haye haye, Sheekh Cabdikariim, ku soco.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى أهل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين أجمعين وصلى على نهجه وتفاسره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، horta marka koobaad iimaan iyo macrifa هناك فرق بينهما. معرفة inay gartaan ama الإقرار iyo waxa weeyaan iimaan, farqi weyn baa u dhexeeya. Mushrikiinta Quraysheed way waxa weeyaan iqraar iyo waxa weeyaan way sheegayeen, laakiinse mu'miniin kumay ahayn. Mu'miniin qof had maa la odhan karaa qofku waa mu'min? Xataa idinka waxa weeyaan muxuu hayay tacriifkiina aad iimaanka siiseen, waxaad tidhaahdeen aliqraaru billisaani waltasdiiqu biljanaani walcamalu biljawaarix, biljinaan baan ujeedaa. Waxaad tidhaahdeen iimaanku waxa weeyi Atasdiiqu alqiraaru bilisaan, in carabka laga sheego, watasdiiqu biljinaan, in qalbiga laga rumeeyo, walcamalu biljawaari. Nafsakum ayaa istanaaqudinaya, isburinaya. Maxaa yeelay marna waxaad leedihiin waa mu'miniin bay ahaayeen, marna waxaad leedihiin iimaanku kuma dhismayo ilaa iyo qalbiga waxa weeyaan aad ka ictiqaadiso inuu Alle jiro, waxa weeyaan carabkana aad ka qirto, acmaashiina aad la timaado. Halkaas horta waa baraarujin. Waayahay, Ibnu Caashuur muxuu leeyahay fii tafsiirihi? Ibnu Caashuur imaamkii weynaa weeye, jiska 13aad safxada 63 wuxuu leeyahay: wajumlatu wamaa yu'minu aksaruhum billahi fi mawdici alxaali min damiiri yamuruun. Wuxuu sharxaya aayaddii ahayd, waayahay, wamaa yu'minu aksaruhum billahi buu sharxayay, moogtahay. Wuxuu yidhi: walmuraadu biaksari annaasi ahlu shirki min alcarab, wahada ibdaalun, kaasi waa burin, limaa yazcumuunahu, la burinayo wixii ay sheeganayaan, min alictiraafi, ictiraafka ahaa, biana Allaha khaaliqahum kama fii qowlihi tacaala. Waxaa la burinayaa ictiraafka ay sheeganayaan ee waxa weeyaan khaaliqooga ay waxa weeyaan ictiraafinayaan, walain man khalaqa samaa, wabiana iimaanahum billahi kalcadam, waxa weeyaan jiritaan la'aanoo kale ayuu ka dhigan yahay, liannahum laa yu'minuuna biwujuudi illahi ila fi tashriikihim macah. Ilaahay wujuudkiisa ma qirayaan oo ma sheegayaan oo ma waxa weeyaan kuma dhawaaqayaan, mar unbay ku dhawaaqayaan. Markaas waa goorma? Waa markaa waxa weeyaan aalihadoodana waxa weeyaan la yidhaahdo iyaguna waxa weeyaan waa arbaab. Muxuu leeyahay? Qul aghayra Allahi abqii rabban wa huwa rabbu kulli shay. Waxay yidhaahdeen waxa weeyaan samaysa rabbi samaysay ku yidhaahdeen. Markaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam leeyahay: aghayra Allahi abqii rabban, ma Ilaahay ghayrkii ayaa rabbi ka samaystaa? Marka wadaadka waxaan ka doonayaa, war wadaadow, in mushrik qofku hadmaa la odhan karaa waxa weeye waxaanuu rumeeyey? Hadmaa la odhan karaa? Waa marka aanu Ilaahay u sharig yeelin. Alimaam Ibnu Jariir Addabari, waayahay, anuu soo noqdo, muxuu leeyahay tafsiirkiisa juska 16aad safxada 286? Wuxuu yidhi: hada lan yafi annahum, waayahay, mayda baan ku noqdo, wamaa yuqiru akthar haulaai alladii wasafa caza wajalla sifatahum biqowlihi: waka'ayin min aayatin fi samaawaati walardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun billah. Waayahay, Alla wuxuu leeyahay: waka'ayin min aayatin fi samaawaati walardi yamuruuna calayha, oo ay marayaan aayad fara badana waxa weeyaan ay marayaan, wahum canha mucriduun, iyagoo ay ka jeesanayaan. Muxuu leeyahay? Billaahi, Ilaahay bay ka jeesanayaan, annahu khaaliqahu, waayahay, inuu waxa khaaliqahu, inuu Alle waxa weeyaan abuuray, waraasiqahu, waraasiqahu, khaaliqa kula shay, ilaa wahum mushrikuun, ay fi cibaadatihim alawthan walasnaam waittikhaadihim min duunihi arbaaban. Eega hataa Ilaahay sogodi maxay samaysteen? Arbaab, arbaab bay samaysteen. Waayahay, wazacamuu ana lahu waladan, waxay sheegteen in Allah tabaaraka wa tacaala waladuu leeyahay. Tacaala Allahu camaa yaquuluun. Fakownuhum ictarafuu biana Allaha khaaliqun waraasiqun laa yacni anahum waxaduuhu fi rububiyu leeyahay. Waa Imaam Ibnu Jariir Atabari. Wuxuu leeyahay hadal kownkooga ama ahaanshahooga ay yihiin inay waxa weeyaan ay ictiraafayaan biana Allaha khaaliqun raasiqun, in Alla khaaliqiyo raasiq yahay, loogama jeeda bu laa yacni anahum waxaduuhu fi rububiya, inay waxa weeyaan Ilaahay rububiyada dhexdeeda ay ku waxideen. Faqad saraxa Tabari biannahum ittakhaduu min duunihi arbaab, saasuu caddeeyey in Ilaahay waxa weeyaan sokadii ay arbaab ay samaysteen, wanasabuu ilayhi walad, wahada shariik, wahada waxa weeyaan shirkun fi rububiya, rububiyada ay shirki ku yihiin. Marka
Sheekh Cabdikariim, meesha hadda fi rububiya erey ka horeeya.
Halkee? Halkan waa hadal anu aan leeyahay.
Fi rububiya wax yar ka horeeya waxaduu miya?
فكونهم اعترفوا بأن الله خالق رازق لا يعني أنهم وحدوا في الربوبية. هذا الكاغا دib u dhigan doontaaye, laakiin saa iga soo dhex geli Sheekh Axmed Weliyo. Waayahay, muxuu leeyahay Alimaam Ibnu Kasiir tafsiirkiisa jiska lixaad safxada 593? Waayahay, wuxuu leeyahay: yaquulu tacaala munkiran cala almushrikiina fi ittikhaadihim alandaad aalihatan maca Allah, yabtaquuna bidalika an tansurahum tilka alaaliha watarzuqahum وتقربهم إلى الله زلفى، فلم يقصر وظيفتها عندهم على التقريب من الله تعالى، بل كانوا يعتقدون فيها أيضا النصر والرزق وغيرها من صفات الربوبية. وحاس آمسنان بيقول نصر يا رزق. وإمام ابن كثير وي. ومعنى تقريب الأصنام للمشركين هي شفاعتها لهم، فقد قال الشوكاني في فتح القدير محوك ليه: والمراد بقولهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى الشفاعة كذا. وايهي مركا.
Ku soco Sheekh Axmed.
Ay, bismillah.
Horta wadaadka mar horaan u sheego, waxaan ku dhahay walaal, naqliga naga hubi inaa waxun keenta muhiim ah, waxaad keenaysa inuu sax yahay. Waa meesha hadda uu lahaa annahum fakownuhum ictarafuu bikownihi khaaliqan ورازقا لا يعني أنهم وحدوه في الربوبية. ابن جرير الطبري تفسير كيسا كما جيرو ومن كيسي هو isaga jeebkiisa.
Waayahay, jiskeed eegaysa adigu?
أي جز جز rabta shay rabta shay tafsiir Ibn Jariir Tabari.
Sheekh Cabdikariin, daqiiqadaada markay gaadho wuxuu khalday ka sheeg. Haye, ku soco.
Mid kalena waan rabaa inaan ogeysiiyo, annagu dhihi mayno iimaan kaamil oo taama oo dhammaystiran ayay lahaayeen. Laa axada yaquul bidalik. Iimaan kaamil oo taamo, mu'min anoo kale u ahaa mushrikii carbeed haddaan leeyahay, maxaan mushrik u leeyahay haddaan mu'min taama? Doodiisa dhan waxay ku salaysan tahay in aniga aan leeyahay camal mu'min taam oo kaamil oo yuu ahaa. Iimaanku goormuu taa kaamil noqdaa? Arkaanul iimaan marka la helo. Ma rasuulka aaminsanaayeen? Maya. Ma kitaabka qur-aanka aaminsanaayeen? Maya. Waxaasoo dhan aan u dhihi maayo. Waxaan ka hadlay waxa weeye qiirsanaanta iyo ogaalka ay ogaayeen Ilaahay inuu khaaliq yahay, raasiq ahaa yahay, bal xaaladda markay ku cuslaato yah, weliba xagga maamulka adduunka Ilaahay keligii uu maamulo oo Ilaahay keligii awoodda leeyahay, haddana marka xaaladda ku cuslaato weliba Ilaahay ila aadi jireen. Intaasaan ka hadlayaa bas. Laakiin dhibkooda iyo balaayada xaggeega looga imaaday? Shirki baa looga imaaday fi lmacbuudiyati. Sidaasuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari haddaa waa aniga akhrinaya: shirk fi lmacbuudiya gayra annaha kaanat tushriku fi cibaadatihi. Dhibka halkaasuu ka imaaday. Hadda markuu akhrinayo hadalkii tafsiirka Ibnu Caashuur, markuu akhrinayo tafsiirka Ibnu Caashuur, waxbuu ka tegey amaanadii ka hor imaanaysa, amaanada iyo ka hor imaanaysa. Wuxuu yidhi nacam waa kana ilaa fi tashriikihim macahu gayrahu fi lilaahiyati, cibaadada cidka la wadaajinaya. Waa nafs alkalaam alladii aquluhu. Xuja intaad ka dhigtaa aniga ugu radinaysa, markaasaa weliba qayb kasoo tegaysa, tushrikuun basaa ku ekeenaysa. Waxaa ka dhigaysaa inay ku shirki yeeli jireen rububiyada aysan cibaadada ahayn. Hadalkaas Daahir Ibn Caashuur waa nafsa kalaam aniga aan leeyahay weeyaan. Taas horta waa inaad saa u fahantaa. Alusi baan soo qaadanaya. Alusi wuxuu leeyahay: وقد يقال أنهم أشاروا في الجملة الأولى إلى توحيد الربوبية وفي الجملة الثانية إلى توحيد الألوهية، وهما أمران متغايران، وعبدة الأوثان لا يقولون بهذا ويقولون بالأول. Wuxuu leeyahay sanamka kuwii caabudaya ilaahiyadii diidanaayeen, rububiyada ma diidanayn. Waxaana daliil u ah: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. Kadib wuxuu leeyahay: وحكى سبحانه عنهم أنهم يقولون ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، وصح أنهم يقولون لبيك لا شريك لك لبيك. هذا الكاس أيو آخرين. Wuxuu leeyahay sidaas ayuu leeyahay, laakiin mid baa jirta talaasuma ka dhexeeya. فإن توحيد الربوبية يشير إلى توحيد الألوهية بناء على أن اختصاص مركز sidaas weeyaan. Wuxuu leeyahay واستحقاق المعبودية. Hadalkaas waxaa dhahaya ninka la yiraahdo Alusi. Alusi baa dhahaya. Marka waxaan rabaa inaan isagana soo qaado ninka la Mulla Cali Alqaari. Mulla Cali Alqaari marka uu kitaabkiisan Manxu Rawd Alazhar fi Sharxi Alfiqhi Alakbar, safxada 47, wuxuu leeyahay.